Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa joogaa Garasbaaley Macaani, khaasatan aaggaan aad joogna dhan waa aragtaan, waa dhul deegaan ah. Dhulkaan oo dhan waa deegaan, saa arki kartaan. Waa dhulkaas cimiladiisa ay quruxda badan tahay, heerkaas maraya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo inta waddaa marta. Dhagaxdan hadda meesha lagu dejiyey, guryahaas filooyinka hortooda waddaa marta. Waddadan tooskeeda booskan hadda geeduhu ka waxaysan yihiin waa iib, waxaana lagu iibinayaa qiimo aada macquul u ah marka loo fiiriyo meesha uu ku yaalo, cimiladeeda iyo beeceeda. Waan soconaynaa dhul kaleeto iiba oo asagana meelahan ku yaalo. Waxaan dhulalkan idinkugu soo gudbinayaa dadka intiina badan rabaan inay soo degaan dhulkan. Dhulalku horta marka la iibsanayo ama lacag la gelinayo, qaarna bararisaa la yidhaahdaa, waxaa laga raadiyaa faa'iido oo ah bilooyin kadib ama sanado kadib inay kordhaan oo lacag aad macnaha ka samayso. Meesha lacagtaada banki aad gelin lahayd, inaad dhul gashato oo sanad bankiga markay ku jirto waxay kuu soo saari lahayd 10 jibaar ama 20 jibaar uu Ilaahay kaa siiyo. Mid waa nooca. Qodobka kale wuxuu yahay qofku inuu deegaan rabo. Deegaanka laftirkiisa dhulka waa faa'iido, oo dhulka maanta aad gadato, aad dhisato, qiimihii aad ku gadato oo aad ku dhisatay berri kuma iibinaysid, qiimo ka sarreeyaa ku iibinaysa. Marka dhulna waa deegaan, dhulna waa bararis. Dhulkan waa deegaan, macnaha waa dhul deegaankiina ku fiican, meel jawigeeda uu saas u degan yahay ku yaala. Aad arki kartaan cimilada iyo jawiga meesha ka jira. Dhulkan oo dhan magaaladiina waa taasaa. Dhulkan oo dhan waa kaasaa. Xamar waa taasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddanka wuu isku xirmay, gebigiis wuu dhismay, waa arki kartaa. Dhowr boos oo meelahan ku yaalaa iiba. Lacagta lagu iibinaya, macnaha meesha muuqaalkeedaan idin tusinayaa, bacdeen qiimaha lagu iibinayana waan idiin sheegayaa. Boosaskooduna cabirkoodu waa 20 20, waa waasac, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukumiintigoodu waa Siyaad Barre, dukumiintigoodu waa Siyaad Barre. Cabirkoodu waa 20 20. Qiimaha la iibinayana waa maasha Allah. Waa dhulkaas deegaanka ah, waa sidaas, waa arki kartaan jawigiisa, cimiladiisa, wax walba. Calaa boos dhulkan waxaa la iibinayaa 25,000 oo dollar. Dadka iweydiinaya meel deegaan ah, jawigeedu uu macaan yahay, dhulkeeduna uu cabirkaas yahay, dukumiinti Siyaad Barre ah, waad haysaan. Waxaan u malaynayaa waxba idinkama dhimano, oo waxaad aragtaan meesha dhulka oo dhan, mashriq iyo maqrib waa deegaan, waa la degan yahay, waana macaani ama Garasbaaley tareedish aan idin oranin, Garasbaaley waa dhulkan. Marka bararisna wuu kuu noqon karaa oo maanta haddaad iibiso oo aad u kaadiso inta waddooyinkan ay jaay ka noqonayaan, lacag fiicana kaaga soo baxayso. Sidoo kale deegaan wuu kuu noqon karaa oo haddaa maanta iibsato, bilna aad ku dhisato, waa soo degi kartaa. Maanta sidoo kale jaanis waxaan u helay injineerka guryaha quruxda badan ee halkaa naga jiray dhisay inaan xaafadda ku arka anigoo muuqaaladii sameynaya. 40 maalmood baa loogu dhisayaa qofka guriga, qiimo weliba aada macquul u ah uu ii sheegay, uu igu yidhi macnaha waan ku dhisaa guryaha. Waa qof iska ahludiina oo iimaankiisa qabo oo aan lacag aysan ooga ahayn, dadkana wax u reebaya, asaguna shaax ka qaadanaya. Marka dabcan waa dareemi kartaan dhulkan cimiladiisii, jawigiisa laydinkagama sheekeynayo, mana ka wada hadli doono. Meel bilaa hawo ah ama bilaa cimilaha la geysay ma imaan doonto, insha Allah. Oodaa igu dhigtay.
Iska fuji la'ahan. Almuhim, dukumentiyada waa Siyaad Barre, waa 20 20 calaa boos. Boos kasta waduu haystaa, qaar xitaa birmooyina waxaa ku jira laba jid haysta. Qiimahooduna waxa weeyaan $25,000. Qiimahoodu waa $25,000. Waxay ku yaalaan Macaane, Garasbaaley. Garasbaaley ayadaa degmo noqotay, fiday, Xamar oo dhan kala bar qaadan rabto. Waxaan idin oranayaa marka, kolley qish waan idin siiyey, muuqaalada xaafadda waan idiin soo duubay, meel kastoo ka mid a waad aragteen. Inaad ka faa'iidaysataan Allah idin waafajiyo. Qofka ka faa'iidaystan Ilaahay ha u barakeeyo, kaan ka faa'iidaysaninna indhaha ha ku nuursado. Marka waxaa idin leeyahay soo dhowaada, muuqaalka share gareeya, like-ta saara, fikradihiina iyo ducadiina quruxda badanna commentiyada noogu reeba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar walbo micigiina ahay, garabkiina ahay. Dalkaygana waan u adeegayaa, idinkana waan idin adeegayaa. Dalkaygana taariikh baan ka reebayaa oo maanta muuqaalkan xaafaddan asaan ugu qabtay. Waxaan rajaynayaa 3 sano kadib ama 2 sano kadib dhulalkan oo wadooyin noqday, jaay ah ama laamiye la saaray, dhulalkan banbanaan oo dhan la degay, deegaan rasmi ay noqotay, inaan kusoo noqon doono mar kale, aan muuqaalka samayn doono bacda siniin, sanado badan kadibna. Waxaan sii rajaynayaa in, maxaa la yidhahdaa, waddankoo sidaasi ka ballaaran u horumaray inay dadka naga dambeeya ay fiirsan doonaan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay marka shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إلا رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. إلا رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. إلا رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا.
من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت.